Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa sagootinta 8 arday oo ka qalin jabiyey waxbarashada heerka labaad ee mastarka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood faraceeda shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadii ka soo qayb galay jaamacadaha Bariga Afrika, Alnajaax, Beder iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Ugu horreyntiina guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafole ayaa ku dheeraaday heerka ay gaadhay jaamacaddu, waxaanu sheegay in wax lagu faano ay tahay in jaamacaddu si toosa u bixiso waxbarashada heerka labaad ee mastarka.
Jaamacad marka la yidhaahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsoomeen badankeedu. Qaybta waxdhigidda iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay. Qaybta cilmi baadhistana raggan farfadhiya ayaa ka mida waxba ka qabsoomay. Qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada, waxaad garan kartaan 8 digtoor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah oo waxqabadkoodii uu gaadhay masaajidada, in laga qabto nadwooyin, in laga muxaadareeyo, in wax laga tawciyeeyo, saamayn in lagu yeesho.
Culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika, Alnajaax, Beder, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday Somaliland ayaa dhammaantood ku ammaanay jaamacadda Nugaal heerka ay gaadhay, waxayna sheegeen inay kaalmaha hore kaga jirto jaamacadaha dalka.
Barnaamijkani wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee Jaamacadda Islaamiya fi Madiina Munawara, oo xilligaa aan sheegay manhajka anigoo gacanta ku wadaan imid idaaradaanu isla qaadanay in la fuliyo, saasaanu ku dhaqangelin. Buxuusta lasoo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho jaamacadda Madiina.
Waxaan leeyahay marxaladaas hadda aa maraysaan waa marxala aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimigeeda soo socotay oo maanta halkaa idinla maraysa. Waa marxalo goosi oo fiican oo nataa'ij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen.
Laakiin runtii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay.
فهذه هي المرة الثانية حيث نزور لسعنوت، وبصفة خاصة نزور هذه الجامعة العريقة جامعة نوغال.
أنا أفكر هنا في هذه الدولة رئيس الجامعة أو الوزراء وهم يخدمون شيئا جميلا، لأنتم يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة.
Dee annagu waxaanu nahay xaruntii daraawiishta, halkii diinta halgankeedu iyo jihaadkeedu ka soo bilaabmay, hiddana waannu u leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama hal iidhe ama hal isii. Gobolladiinna hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, bal waxaadna tidhaahdaa keliya noogu hiilisaan war xaruntaa diintu ka soo fiday ee halgankeedu ka soo bilaabmay aan iyada dhex fadhiisanno, aan ka dhiganno kulanka jaamacadaha.
Kuwii sii dadaal Allah idinka dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaro inaan ka soo qayb galo, iyadoo ay ardadii darajatul magister ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aad u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaan PhD dinana insha Allahu aan markaa aflaad ka soo qayb galo insha Allah bidnillahi kariim. Taasina waa wax lagu farxo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay oo ka koobnaa 7 wiil iyo gabadh. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.